Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Foose Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xildhibaanada golahaasi ay guddida arrimaha bulshada ee golahaasi ay ka hor akhriyeen xeerka shaqaalaha dowladda. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa xadhigga ka jaray xarumo caafimaad iyo mashaariic kale oo laga fulinayo deegaanka Balliga Cas. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Toorne ayaa ka hadlay habraacyada goobaha waxbarasho ee cudurka COVID-19. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cafis u fidisay kooxaha iyo ciyaartoyga ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu hore u ganaaxday. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roona.